Waxaan dabcan la soo shaqeeyey afar maayar oo magaaladan ka ahayd, muxuu ahaa, duq magaalo iyo guddoomiye gobolba. Waxaa ugu horreeyey guddoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo ah shaqsigii soo magacaabay oo aan rabo galabta inaan shacabkan hortooda uga mahad celiyo oo aan idhahdo: guddoomiye, waa mahadsan tahay, shaqadii aad ii dhiibtana waa ka soo dhalaala. Dabcan waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo sidii aad iigu dooratay inaan bulshada Hilwa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xujiyo guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, saaxiibkeen guddoomiye Madaale, oo asaguna markuu arkay hawsha iyo muxuu horumarka, xogayaha maamulka gobolka Banaadir, sorry, maamada qaranka Maamo Jawaahir iyo maamooyin kale ee qaranka ee la socda, odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga, guddoomiyaha dhallinyarada qaranka saaxiibkay Champion, muxuu ahaa, ururada bulshada ee degmada Hiliwaa ee kala ah ururka haweenka, ururka caafimaadka, ururka dhallinyarada, ururka sboortiska, ganacsatada degmada Hiliwaa iyagana galabta xibno badan ay nagala joogaan, maamulka degmada Hiliwaa saaxiibaday oo iyaguna jooga, dhammaan inta aan ka tagan bahda miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, micno weyn ii samaynaysa inaan galabta oo ah 30-ka bisha toddobaad aan wareejinayo mas-uuliyaddii dowladda Soomaaliyeed ii dhiibtay 2021-dii bishii sideedaad 11-deedii. Runtii sharaf ayay ii tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax un sheego, sababtoo ah guddoomiyihii horaan ahay, inaan iska tagoon ordo ma ogoli, anaa diiday galabta. Hal mar agaasigu taleefonka soo walaalaha. Waxaan isleeyahay waxay ilowdaa. Waa mahadsantihiin. Dhowr mawduuc ayaan rabaa inaan ka hadlo. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waxaan dabcan la soo shaqeeyey afar maayar oo magaaladan ka ahayd, muxuu ahaa, duq magaalo iyo guddoomiye gobolba. Waxaa ugu horreeyey guddoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo ah shaqsigii soo magacaabay oo aan rabo galabta inaan shacabkan hortooda uga mahad celiyo oo aan idhahdo: guddoomiye, waa mahadsan tahay, shaqadii aad ii dhiibtana waa ka soo dhalaala. Dabcan waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo sidii aad iigu dooratay inaan bulshada Hilwa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xujiyo guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, saaxiibkeen guddoomiye Madaale, oo asaguna markuu arkay hawsha iyo muxuu horumarka degmada ka socda isiri bal u kaada ayaan. Asna waxaan leeyahay: guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aan kusii shaqeeyo saaxiibkay aan laba mar u mahad celiyo. Mar waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo inuu degmada keenay nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aan rajaynayno inuu meesheedii iyo meel kasii sarreyda gey doono, oo aan rajaynayno inuu muxuu ahaa wax cusub iyo hal abuur cusub kusoo korri doono. Waxaan rabaa middaa inaan uga mahad celiyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiye Mungaab, Allah sharfo, wuxuu siiyey fursad aan hore ugu sii socon karo. Dabcan haddii lagala xalahaa meesha unbaan sii joogi lahaa, laakiin waxaan rajaynaa fursadda uu siiyey inaan ka faa'iidaysan doono oo hore usii socon doono. Ilahay idinka taana uga mahad celinaa. Intaa kadib waxaan rabaa walaalkay inaan brief yar ka siiyo degmadaanu meesha ay joogtay iyo meesha ay maanta joogto. Dabcan dadka deegaanku ay ogyihiin degmadan waxaa laga keenaa meel oo hoose oo low ah, haddana waxay sabaynaysaa caaradda hore ee degmooyinka. Guddoomiyahu horta kusoo dhawaaw degmo laga soo shaqeeyey oo muxuu ahaa waqti ku soo baxay, kusoo dhawaaw oo isku aadan oo muxuu ahaa dhammaanteed uun inaad hogaamisa kaa rabta. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo kale. Qodobka caafimaadkaan rabaa inaan galo galabta, waan ka faa'iidaysanaa. Maaha jooga meeshaan gabdhaha nala jooga iyo wiilal ka shaqeeya qaybta caafimaadka ee degmada MCH-yada. Runtii guddoomiyuhu dadkaas dhallinyarada ah waxay ku shaqaynayeen waqti badan, si bilaash ah ayay waqtigooda u bixinayeen oy ugu adeegayeen bulshadooda.
Waxaan rabnaa dhallinyaradaas mustaqbalka leh in la ilaaliyo. Walow gobolka Banaadir aan dacwo uga hayn oo ay annaga nagu saacidi waayeen inay gaabka ka saaraan degmadan oo ay 8 sano iyo 6 sano intaas ay gaab isaga jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay kuu fududeeyo inaad sii waddo, dhalinyarada joogtana aad meeshooda ku ilaaliso. Sportiska ayagana way nala joogaan galabta, ma kala maqnaa, ay meeshay ku fadhiyaan waa lagu diyaariyey ayagoo diyaarsanoo in la baas dhimantaa timi, ayagana waa joogaan. Ilaa idinkii degmadana waxaan u rajaynaya inay meeshay joogi jirtay meel ka sare idinka tagto sportska. Waxaan rabaa dhanka horumarka iyo waddooyinka, waxaan markhaati ka nahay oo guddoomiyabaha saaxiibkeena la joogay 3 maalmood mise 4 maalmood ka hor inaan xarig jirnay 7 waddo, aanna dhagax dhignay 7 kale. Toddobadii waddo oo kale horta saddexaa dhammaatay, iyadana kusii bishaarayso. Afar unbaa ku hartay inaan meesha kasii wadaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, waxaan rabaa inaan kuu duceeyo. Waxaan kuu hormarinayaa ducadii. Horta mas-uuliyadda lagu soo magacaabay Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Mas-uuliyaddu culays ay leedahay, Ilaahay ha kuu dhib yaray hana kuu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo oo waxaad guddoomiye u noqotay degmo xadaari ah oo dadkeedu ay muxuu ah sinaanta iyo cadaalad ay ku degan yihiin ayna ku dhaqmaane, inaad meesheeda ka sii waddo ayaan ayadana kugula dardaarmaa. Dad maamulkooda jecel, dowladnimada jecel ayaad guddoomiye u noqotay, nasiib ayaad u yeelatay. Meeshaan dadkaanu nooca ay yihiinna dabcan waad arkayseen sawiraanta ay bixiyeen iyo sida ay muxuu ah dowladnimada heegan ugu yihiin. Dadkan iyo dowladda waa loo kala sheekay jiray, laakiin waxaad u timid dad iyo dowlad is ogol.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.